الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حرب الفجار. هذا كان حرب الفجار، dagaalkii lagu dambaabay waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nuurul Yaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Alfijaar bikasri lfaa'i, faada oo la hoos dhigo, fijaar la yidhaah, bimacnaa kalqitaali, bimacnaa almuqaatala, dagaalamid waa. Xarbulfijaar ilaa iyo afar ayuu gaarayay. Saddex ka mid ah wax dagaal ma uusan dhicin, midaan markii laga soo reebo. Midii koowaad iyo midii labaad isqabqabsi iyo waxyaaba noocaas iyo muran ayay isaga dhammaan jireen, amaa midaani ayaa dagaal uu ka dhacay. Waa dagaalkii lagu dambaabay. Waa dagaalkana magaalada Maka caankeeda inuu ka dhacay ma ahane, sababta Fijaar loogu magacaabay waa bilihii xurmada lahaa gudahooda ayuu dhacay, sidaa daraaddeed baa Fijaar loo yiri. Ee ma aha Maka gudaheedii inuu ka dhacay, ma aha dagaalka, ee qaaribkeedii buu ka dhacay. Wuxuu yidhi: walamaa balagad sinuhu, nabiga da'diisa, calayhi, nabiga dushii, asalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelya ha ahaatee, 20, 20 markay gaartay, sanata min sanatin, oo sana ah, xadaara, waxaa yimid, xarbulfijaari ayaa yimid. Wayhiya xarbulfijaar xarbun, dagaal waa, xarbadaasoo kaanad aheed bayna Kinaanata, Kinaana beenkeeda aheed, walxaal macaha Kinaana maceedana Qurayshun, Quraysh ay ahaa, iyo wa bayna Qays Caylaan ay u dhexaysay. Waa wa sababuhaa xarbulfijaar, sababkeeda, annahu ana alxaala wa shaniye, qisada si fiican u fiiriya, kaana linucmaani, Nucmaan ninka la yidhaahdo waxaa u ahaa, Nucmaankoo ibnilmundiri, ina Mundir ahaa, Nucmaankoo melikil Carabi, Carabta boqorkooda ahaa, bilxiirati, filxiirati, magaalada Xiira la yidhaahdo, Ciraaq weeyaane, tijaaratun, ganacsi ayaa u ahaa. Tijaaradaasoo yursilu Nucmaan ahaa tijaarada kulla caamin, sanad kulligii, ilaa suuqi Cukaada ugu diraa. Waa suuqii sanadlaha ahaa oo sanadkiiba mar un lagu kulmi jiray. Waa litubaaca, si loo gado Cukaad suuqeeda. Meesha Naqli la yidhaahdo saxaraheeda iyo Daa'if ayuu u dhexeeya. Litubaaca tijaarada lahu Nucmaan, si loogu gado ahaan ayuuna u diraa.
Badeec buu dira, Xiiro buu ka dirayaa, Cukaad buu u dira si loogu gada ahaan. Wa kaana Nucmaan wuxuu ahaa yursiluhaa, tijaarada mid dira ayuu ahaa, fii amaani rajulin, rajul ammaankiisa dhexdii mid ku diraya ayuu ahaa. Rajulku dii manacatin, awood u saaxiiba, wa sharafin, sharafu saaxiiba, sharafkoo fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa ahaa. Liyujiiza rajulka ha tijaarada si uu u gudbiyo ahaan buuna ugu diraa. Fa jalasa Nucmaan, waa fadhiistay, yowman fii yowmin, maalin dhexdii, walxaal ayuu u fadhiistay cinda Nucmaan agtiisa Alburaadu, Buraad ninka la yidhaahdo uu yahay, Buraadkoo ibnu Qaysin, Qays inankiisa, Buraadkoo Alkinaaniyu qoladiisa loo nisbeeyey. Wa kaana Buraad wuxuu ahaa faatikan, dilaa ayuu ahaa, faatikoo qaliican la siibay ayuu ahaa. Qalacahu Buraad qowmuhu, qowmkiisa ayaa siibeen, likadrati sharihi Buraad, shartiisa badnaashaheeda daraaddii qoomkiisa ay u siibeen. Wa Curwatu, Curwo ayaa ahaa, Curwahoo ibnu Cudbata, Cudba inankiisa ah, Curwahoo arraxaalo ee rarasho badan, rarashada badnaa. Fa qaala Nucmaan wuxuu yidhi: May ayhe yujiizu gudbinaya manka lii aniga tijaaratii haadihi tan ayaa ii gudbinaayo, xataa yuballiga manka ha tijaarada Cukaada si uu ugu geeyo ahaan. Faqaala Alburaadu, Buraad baa wuxuu yidhi: Ana aniga ujiizu, aniga ha tijaarada waan gudbinayaa, calaa bani Kinaanata ayaan kuu gudbinayaa. Faqaala Nucmaanu wuxuu yidhi: Innamaa wax kale maaha, ana aniga uriidu waxaan doonaa man ayaan doonaa, mankoo yujiizu manka ha tijaarada cala annaasi dadka kullihim dhammaanteeda gudbiyo. Ee reer Kinaana kalligoodan gudbinaya aniga ma doonahaye, waxaan doonayaa dadka oo dhan in ganacsigayga lee gudbiyo. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: Abayta, adiga waa diiday, allacna aflagaado, korqad aflagaado adigu waxa weeyaan waa aad diiday. Macnaha abayta allacna waxa weeyaan hiya taxiyatun carabiyatun, waa horta waa salaan oo Carabta ayay isku salaamaan. Waa macnaheeda wuxuu yahay baacadta, sidaad shaarixan uu ku fasira, baacadta kullama staxaqa almadama, adiga waxaad ka fogaatood iska diiday waxa weeyaan wax walba oo markaasine aflagaadihii cay lagu mudanaad iska diiday waa saasuu yidhi. Waa marka abayta adigu waa diiday allacna aflagaado adigu waa diiday. Akalbun ey kalbigoo khaliican la siiway yujiizu kalbiga ha tijaarada miyaa laka adiga kuu gudbinaaya? Ana aniga ujiizuhaa tijaarada waan kuu gudbinayaa haddan Curwo ahaa, calaa ahli shiixi, geedka shiix la yidhaahda ahalkii, ahalkaa dushooda ayaan kuu gudbinayaa. Waa qaysuumi, wa calaa ahlil qaysuumi, geedka qaysuum la yidhaahda ahalkiisa, ahalka dushooda anigaa kuu gudbinaya. Min ahli Najdin, min ahli Najdin, buuralayda, buuralayda Najad ahalkiisa xaggii ka ahaa, iyo wa Tihaamata wa ahlatiha wa ahli wa min ahli Tihaamata, Tihaama dooxeeda ahalkiisa kaanaa kuu gudbinaya ayuu yidhi. Macnaa shiixu waa geed magicii iyo qaysuumka oo dhulkaas Xijaaz ka baxaan oo magaalooyinka aanba ka bixinba. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laba geed oo aada u carab badan oo cuduro fara badan ay badaawo u yihiinba, geedkan shiix la yidhaahda iyo geedkan qaysuum la yidhaahda. Waxayna ka bixi jireen geedaha ayaga ah ardul Xijaaz bayba ka bixi jireen. Anigaa kuu gudbinayaa mooye. Faqaalal Buraadu wuxuu yidhi: Aw tujiizu adiga ha tijaarada calaa Kinaanata miyaad gudbinaysaa yaa Curwatu, Curwaho?
Waa xitaa reer Kinaano oo anigoo Baraba ka dhashay xitaa waxa weeyaan ma gudbinaysaa? Qaala Curwa wuxuu yidhi: haa, ujiizuhaa, waan gudbinayaa tijaarada, calaa Kinaanata iyo wa cala annaasi kullihim waan gudbinayaa. Yo Kinaanaad ka hadlaysaa adig. Fa asara Baraaw haa ayil khiyaanata, waa khiyaano ayaa fii nafsi, nafsadiisa uuna ku qarsaday, waa oo si gaadma ah inuu ku dilo ninka kan oo Curwa la yidhaah. Wa tarabbasa Curwo lahu, Buraal ayaa markaasi uu u cimiliye galay, waa u dhagtay macnaha. Xataa idaa kharaja Curwu bitijaarati, markuu la soo baxay, qatala Buraal oo Curwa waa dilay, gadrankeeda ayuuna ku dilay. Waa wa kaana dalika fi lashhuri alxaraam ayuu ahaa, waay dilka xilka uu dhaca. Uma arsala Buraal rasuulan ayuu diray rasuulka, oo yukhbiru rasuulka qowmahu, Buraal qoomkiisa u qabraaya Kinaanatana bilqabari u qabraa. Wa yuxadiru rasuulka hum Kinaana Qaysan oo wadiyaya qowma Curwatana ah waada Qays, ninkii Curwa ah ban dilay aniga ee haa reer Kinaana iska jiraan, reer Qays Caylaan yaysan gaadin, saasuu ku yidhi. Wa amaa Qaysun, Qays miyaahay, falam talbad, Qays ma aysan niyaanin, bacda an balagahaa Qays alqabaru, warka markuu gaar an hamad Qays haa inay hamise kama aanan niyaanin oo inay u qasado macnaha litudrika Qaysa alaha aarkeesay u arta ahaanu ninkii Curwo ahaa bacdamaa geesi weyn u ahaa inay usoo arta ahaan uma nigaan. Xataa adrakuu Qays Qurayshan ilaa ay ka haleeleen iyo wa Kinaanata binaqlata fii Naqlata, meesha Naqla la yidhahda ilaa ay oga haleeleen. Faqtataluu fariiqeynka, way dagaalameen reer Qays Caylaan iyo Qurayshii Kinaano isku dhinac. Walama ishtadda albaasu, markuu darnaaday, waxamiyada Qaysna ay kululaa, ictamad Qurayshun bixaramihaa, Quraysh xaramkeeda ay isku difaacday, yacni Quraysh xaramkeeda waxa weeyaan ay difaac ka gashay. Waa wa xamiyad Qurayshun, ixtamad, nusqooyin qaar waxay qoray ijtamacad Qurayshun bixaramihaa ay ku kulantay, nusqooyin saas bay qorayaan. Wa kaana fiihim, Quraysh fiigooda, rasuulullaahi yaana ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma ina Qaysan qaaluu, Qays waxay yidhaahdeen liqusuumihim dheh, Qays Ceelaan kuwoodii ayay ka soo horjeedeen baa waxay u yidhaahdeen oo Quraysh ah: innaa anaga laa natruku, anaga dama Curwata kama tegayno. Fa mawcidunaa, annaga makaanu yaboohayna waxa weeye Cukaadu weeye, alcaama weeye, caamkoo almuqbila, sanadka soo socda oo isla bishii oo kale macnaha. Wansarafuu Quraysh, yacni Qays Ceelaan way gadoomeen, ilaa bilaadihim bayna u gadoomeen, bilaadoodii ayay iska aadeen. Waxa weeyaan reer Qays bilaadoodii aadeen, yuxaridu xaal bacduhum, Qays qaarkooda, bacdan qaarka kale uu boorinaayo. Falamaa xaala alxawlu, daaga markuu soo wareegay oo sanadkii markuu soo wareegay, jamacad Qurayshun jumuucuhaa, Quraysh jamacad Qaysun miya, Qays jumuucuhaa, Qays militarigeeda ayay kulmisay. Wa kaanat macaha, Qays maceedana, Thaqiifun ayaa la jirtay iyo wakayruhaa, Thaqiif geerkii ayaa la jireen. Reer Thaqiif ayaa la jireen iyo Thaqiif geerkooda ayaa la jireen, saasuu yidhi. Wa jamacad Qurayshunna jumuucuhaa, Qurayshna marka militarigeeda ayay kulmiso, dagaal baa loo diyaargaroowaaya, ilaa waa tii sanadka soo socda lagu balmay. Min Kinaanata iyo walaxaabiishi xaal ay ka ahaadeen jumuucda, wahum axaabiishta xulifaau Qurayshun weeyaan, Quraysh kuwii la xilfi wadaageen. Wa kaana ra'iisa Bani Haashim, reer Bani Haashim wabarkoodu wuxuu ahaa Azubayru ayuu ahaa, Zubeyrku ibnu Cabdilmudalib. Wa macahu, Zubayr miciisan, ikhwatuhu, Zubayr walaalihii ayaa la jiray, Abu Taalibin iyo wa Xamsatu iyo Walcabaasu ah ikhwada. Wabnu aqiihi, Zubayr walaalkiisa inankiinana ayaa la jiray, annabiyu ah sala allahu calayhi wasalam.
Nabigaasoo alkariimu ee suuban sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana calaa Bani Umayata Xarb bnu Umayata ayaa ahaa ayagan markaasna wabarkooda ahaa. Walow Xarbi alqiyaadatu ayaa u sugan qiyaadadu alcaamatu ee guuda, limakaanihi Xarbi darajadiisa daraaddeed bay ugu ahayd, makaanadoo fii Qurayshin ahaatay sharafan xagga sharafka iyo wasinan xagga da'da, asiga hogaamiyaha guud ahaa. Wahaakadaa sidaana kaana calaa kulli badnin jilib kulligiisa korkii u ahaa, badnigoo min buduuni Qurayshin ra'iisun wabar ayaa ahaa. Uma tanajaduu fariiqeynka ah xarba dagaal ayay go'aansadeen labada dhinacba inay wada dagaalamaan weeyaan. Fa kaana yomku wuxuu ahaa yowman ayuu ahaa yomko min ashaddi ayaamil carabi, carabta maalmaheeda maalinka ugu daran xaggii ka ahaa, howlan xagga shidada. Walimaa liajli maa ayiladii ladiigii dareedii buu u ahaa maalinka ugu darnaashada badan carabta xagga shidada. Ustuxilla maaga fiihi yoomka dhexdiisa la banees min xurumaati Makata xaal uu ka ahaaday maaga Maka xurumaadeeda, allatii makadaasoo kaanad aheed muqadasatan mid la dhahiray aheed cinda alcarabi, carab agtoodana lagu dhahiray. Sumiya yoomka yowmalfijeeriyaa lagu magacaabay. Wakaadat iddaa'iratu midii wareeganaysa waxay sigtay, waa musiibadii, waa jabkii, taduuru inay wareeganaysa daa'irada calaa Qaysna ay ku wareeganayso, Qays inay jabta ayay ku sigatay. Xataa nhazama bacdu qabaa'ilahaa, Qays qabaa'isheeda qaar ka mid ah ilaa ay ka jabeen. Walaakin hase ahaatee adrakahum fariiqeynka man ayaa haleelay mankoo daca manka almutaxaaribiina lisulxi oo ugu yeeray kuwii wada dagaalamayay, heshiis buu ugu yeeray calaa an yaxsuu qabaaisha qatlal fariiqayni inay koobaan ayuu ugu yeeray. War dagaalka ka jooga, dagaal wiil baa ku dhinta mooye wiilkuma dhashee, ha ka jooga bay yidhaahdeen, ee wixii la dila hala koobo. Faman oo labada dhinaca, faman qofkii wajada manka qatlaahu manka wixii laga dilay hela aktara xaal uu yahay hela, aqada manka diyata zaa'idi buu qaada, wixii la dilay diyadii buu qaadanaya oo zaa'idka. Fa kaana liqaysin ziyaadatuna wa Qays baa aad loo baabi'iyey ziyaadada. Aqadu Qays diyataha ziyaadada caadiyadeeda ay qaateen min Qurayshin ay ka qaateen. Wa tacahada waxaa ballan qaaday bihaa diyadaasi bixinteeda Xarbu bnu Umayata ayaa markaasin ballan qaaday. Warahana Xarbi lisadadiha diyadaasi qaabilkeeda waladahu Xarbi wiilkiisa ayuu u rahan dhigay, Abaa Sufyaan ayuu u rahan dhigay. Waa inta diyadiina idinkaga soo gudbinayo wiilkayga heesta buuya reer Qays hadaad tihiin. Wahaakadaa sidaana intahad haadihi alxarbu ay ku dhammaatay, allatii xarbadaas oo kahiiran wax badan maa aad u badan tushabbahu lagu shabahaayo xuruubal carabi, carabta xuruubteeda lagu shabahaayo, xuruubtaasoo tabduuxuhaa xuruubta sigaaraatul umuuri, umuurta kuwooda yaryar ay ka bilaabanayso, xataa allafa allaahu ilaahay bayna quluubi carabta quluubtooda ilaahay uu isagu soo dumay. Wa araaxa wa hataa araaxa alle canhum carabta xaggooda haadihi dalaalaat ilaah uu ugu raaxeey uu ka zuuliyey waa zaaxmiya. Wa xataa azaaxa alle canhum carabta xaggooda haadihi dalaalaat ilaah uu ka zuuliyey biintishaari nuurilislaami, islaamka nuurkiisa faafidiisa qabidiina ugu zuuliyey baynahum carabta beenkoodana uu ku faafay. Waa xilfulfuduul kuwii dheeraadka lahaa isbahaysigooda. Hada maxaluhu waa xilfu, alxilfu alyamiinu dhaar iyo walcahdu balan waa. Wa cinda rujuuci Qurayshin, Quraysh laabashadeeda agti shamar. Wa cinda rujuuci Qurayshin, Quraysh laabashadeeda agtii min xarbilfijaari ay ka soo laabteen Quraysh, tadaacow Quraysh waxay isugu yeereen lixilfulfuduuli isugu yeereen, qabiilooyinkii dheeraad ka lahaa heshiiskiisa isugu yeereen.
Fatama xilfigii waa taam noqday fii daari Cabdillaahi ibni Judcaan Atimiyi uuna ku taam noqday. Cabdilaahi waa xajar wasaa'i Qurashin, Qurash madaxdeeda madaxda midkooda ahaa. Wa kaana almutaxaalifuun, kuwa isdhaarsadeen waxay ahaayeen Bani Haashimin, Bani Haashim ayay ahaayeen, waa Banilmudalib, reer Bani Mudalib, Bani Haashim, Bani Mudalibkaasoo ibni Cabdimanaafin ah, wa Banu Asad ibni Cabdilcuza wa Bani Zuhrata bni Kilaabin wa Bani Taymi bni Murata wa ayay ahaayeen. Macna shantaanay ahaayeen. Taxaalafuu, qamsadaani way wada dhaarteen, wa tacaqaduu, waa ay wada heshiiyeen, allaa yajiduu, inaysan helaynin ay ku wada dhaarteen, isku dhaarteen, ay ku wada heshiiyeen, bimakata, fii Makata, magaalada Maka dhexda, madluuman aysan ku helaynin, madluumku min ahlihaa, ahli Makata, wa min gayrihim, ehlu Maka geerkooda xaggii ka ahaa, geerkoo min saa'iri innaasi ka ahaa, ilaa qaamuu, haddii helaanba way istaagaya, in wajaduu qaamuu, way istaagaya, macahu, madluumka miciisay istaagayaan, xataa turadda ilayhi, madluumka, madlamatuhu, wixii laga dulmiyey ayaa looga celiyay, ayay garab istaagayaan. Waqad xadara hada alxilfu, waqad xadara haada alxilfa Rasuulullah ayaa xaadiray sala allahu calayhi wasalam maca acmaamihi, rasuulka adeeryaashiisa macooda iyuu xaadiray. Wa qaala nabigu wuxuu yihi bacda an sharafahu nabiga Allahu Ilaahay birisaalaat markuu ku sharfay kadib, wuxuu yihi: laqad shahidtu, aniga waxaan xaadiray, maca cumuumatii, adeeryaashiida macooda, xilfan ayaan xaadiray heshiis, xilfigaasoo fii daari Cabdillaahi ahaada, Cabdillaahi oo ibni Judcaan. Maa uxibu, aniga ma jecla, ana lii, aniga inuu ii sugnaado, bihi ay badelihi, bibedelihi, xilfiga bedelkiisa, xumara nacami, geelaha kuwooda gidgidu inay ii sugnaadaan aniga ma jecla. Walow duciitu, goor aniga bi xilfigaas liigu yeeri lahaa, fil islaam, islaamka dhexdiisa laygu yeeri lahaa, la ajabtu, anigu xilfiga waa aan ajiibi lahaa. Wadalika tamanigaas xaasilun wa haabitun weeye, liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu mabcuuthun weeye, mid la soo saaray, bimakaarim alakhlaaqi, mid lala soo saaro weeyaan. Wa haadaa xilfigaani minhaa min makaarim alakhlaaq ayuu ka ahaa. Waqad aqara diinulislaami kahiira, in badan ayuu sugay, kahiirkoo minhaa min makaarim alakhlaaqi ka ahaa. Yurshiduku, waxaa kugu hanuuninaya, ilaa haada makaarimkan xaggiisa, qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa kugu hanuuninaya calayhi asalaatu wasalaam: bucistu, aniga waa laysoo saaray, liyutamim, si aan u taam yeelo ahaan baa laysoo saaray, makaarim alakhlaaq aan u taam yeelo. Waqad dacaa bi haada alxilfi kahiiruuna, in badan ayaa isugu yeereen, fa ansafuu, way ay garsooreen, rixlatuhu, nabiga rarashadiisa, ila Shaami, rixlatuhu, nabiga rarashadiisa, ila Shaami uu u rartay, almarata uu rartay maradu athaaniyata ee labaad. Haadaa maxaluhaa, rixladaasi kan waa maxalkeeda. Walamaa balaga sinuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga da'diisa markay gaartay calayhi salaatu wasalaam 25 sanatan, markay gaartay 25 sano, saafara, nabiga waa safray, ila Shaami uu u safray, almarata maradu athaaniyata ee labaad. Wadalika safarkaana xaasilun wa haabitun weeye. Anna Khadiijata, lianna Khadiijata, Khadiijatu binta Khuwaylidin, Khadiijadaasoo Alasadiya, kaanad Khadiiju sayidatan, boqor ayay ahayd, boqorad, boqoradaasoo taajiratan oo haddana ganacsata ah, sayidadaasoo daata sharafin, sharaf iyo wamaal iyo maal u saaxiib ayay ahayd. Tatajiru Khadiija arijaala, ragga aynay shaqaalaysanaysay, fii maali Khadiija, maalkeeday ku shaqaalaysanaysay. Wa tudaaribu Khadiiju hum rijaasha iyaahu, maalka ay kula faa'iido wadaagiisay. Falamaa samicat Khadiiju min Muxamadin sala allahu calayhi wasalam min alamaanati markay ka maqashay, falamaa samicat Khadiija markay maqashay, can Muxamadin sala allahu calayhi wasalam markay maqashay, min alamaanati, amaana xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, sidqada xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, maa ay ladii markay ka maqashay maadaa faacila, lam tacrif Khadiijuhu maaga fii geyri rasuulka geerkiisa aysanna ku aqoonin oo ammaanaha oo runsheegid ah, xataa samaahu nabiga qowmuhu ilaa Alamiin ay ugu magacaabeen sala allahu calayhi wasalam. Istaajarad Khadiijuhu, nabigu way ijaaraysatay, liyakhruja nabiga fii maaliha, Khadiija maalkeeda dhexdiisa, ila Shaami si ugu baxaan bay u shaqaalaysatay, taajiran, ganacsada xaal weeye nabiga calayhi salaam.
Wa tucdii Khadiiju, wa tucdiya, wa an tucdiya Khadiijuhu nabiga afdala mima ay ladii wax ka fadli badan inay siinayso ayay ku shaqaalaysatay. Kaanad Khadiija aya tucdiitii siinaysa geer rasuulka geerkiisa siinaysa oo hanti oo dhaqaalo ah. Fasaafara nabigu waa safray maca gulaamiha Khadiija addoonkeeda micii yuu safray, Maysarata Maysara miciisa ayuu safray. Fabaacaa Maysara iyo nabigu waxbay gadeen, wabtaaca waxbay soo iibiyeen. Waa ganacsiga xaaladiisii, wax baa la iibiye, wax baa la soo gadaa, laiska sii gadaa. Warabixa nabiga iyo Maysara way ribxeen, ribxan ribaxa ay ribxeen, ribaxo cadiiman oo weyn. Wadahara waxaa daahiray linnabiyi min annabiyi nabiga xaggii nabigoo alkariimi, nusqooyin qaar lisayidi bay qorayaan, sayidku alkariimi ee suuban fii haadihi safrati min albarakaati xaal uu ka ahaaday maa ay ladii ladiya ka daahiray. Xababa maagahu nabiga fii qalbi Maysarata jeclaysiiyey ghulaami Khadiijata ahaa zawaajuhu Khadiijata, zawaajuhu nabigu guursigiisa Khadiijata uu guursaday. Haadaa maxaluhu, zawaajkaasi kan waa maxalkii. Falamaa qadima nabiga iyo Maysara Makkata, magaalada Maka markay soo galeen, wara'ad Khadiijatu ribcaha, Khadiija ribaxeeda ay aragtay ribaxo alcadiima, surad Khadiiju waa la farax geliyey. Waa majhuulkii musam-aanta loo laqmaynayo, waa min alamiini calayhi asalaatu wasalaam ayaa loo farax geliyey, waa ku faraxday macnaha. Wa arsalat Khadiija ilayhi nabiga ayay adeegu soo dirsatay, taqdubu Khadiija xaalhu nabiga linafsiha nafsadeeda u duulinayso inuu guursado ahaan. Gabar saaxiibadeeda usoo dirtay oo la odhan jiray Nafiisa binta Munya, sida shaarixan uu qorayaba. Wa kaana sinuhaa Khadiija da'deedana naxwal 40, 40 oo kale ayaa xilligaasi u ahaa. Wa hiya Khadiijo min awsadi Qurayshin, Quraysh kuwa ugu doorka ah xaggii ayay ka ahayd. Wahiya Khadiijo min awsadi Qurayshin, Quraysh kuwa doorka ah xaggii ayay ka ahayd, xasaban xagga abtirka, wa awsacihim wa min awsacihim, Quraysh kuwa ugu ballaarnaanta badan xaggiiyay ka ahayd maalan xagga maalka. Faqaala alamiinu calayhi asalaatu wasalaam, faqaama alamiinu waa istaagay calayhi amiinka dushii, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, maca acmaamihii amiinka adeeryaashiisa macooda ayuu istaagay, xataa dakhala amiinka calaa cammihaa Khadiija adeerkeeda ilaa uu oogu galay Camr ibni Asadibna ah camka, Camr ibni Asadibna ah camka adeerka. Faqadaba nabiga haa Khadiija minhu camka xaggii uu ka doortay, yacni uu ka doontay caawo Camar ahaa, biwaasidati cammihi nabiga adeerkiisa xiriirkiisa qabidiiyuuna ku doontay Abi Daalibin ah. Fazawajahaa Khadiija cammuhaa, adeerkeeda ayaa guuriyey oo nabigu ku soojeeyey. Waqad khadaba Abu Daalibin, Abu Daalib waa khudbeeyey fii hada alyowmi, maalinkaase khudba ayuu aqriyey, khudbadii doonashada ayuu aqriyey. Faqaala Abu Daalibin wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min duriyati Ismaaciila wa zarci Ismaaciil, wa min duriyati Ibraahiima wa zarci Ismaaciil wadayday macadin wa cunsuri Mudar, wajacalanaa xadanata beytihi wa suwaasa xaramihi, wajacalahu lanaa beytan maxjuujan wa xaraman Aamina, wajacalanaa xukaama annaas. Uma ina ibna aqi hada Muxamed bna Cabdillaahi laa yuudanu bihi rajulun sharafan wa nablan wa caqlan wa fadla, wain kaana fi lmaali qulun faina almaala dillun zaa'il wa amrun xaa'il wa caariyatun musardalatun, wa huwa wallahi bacda hada lahu naba'un cadiimun wa khabarun jaliil. Waqad khadaba ilaykum ragbatan fi kariimatikum Khadiijata, waqad badala laha min asadaaqi kada. Saasuu yiri. Alxamdu ma lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allahaasoo jacalanaa min duriyati Ibraahim, nabi Ibraahim caruurtiisa naga yeelay ayaa maad u sugnaa, wa zarci Ismaaciila, wa min zarci Ismaaciila, nabi Ismaaciil caruurtiisa ma abuurkiisa naga yeelay ayaa maad u sugnaa, wadayday macaddi, macaddi ninka la yidhahda asalkiisa alihii naga yeelay ayaa maad u sugnaa.
Wa cunsuri Mudara, reer Mudar asalkooda, wa cunsuri Mudara, Mudar urugtiisa alihii naga yeelay mahad u sugnaa. Wa jacala alenaa anaga naga yeelay xadanata beyti Allah, alihii beydkiisa kuwa maamulo naga yeelay mahad u sugnaa. Wa suwaasa xaramihi, alle xaramkiisa kuwii maamulaya alihii naga yeelay mahad u sugnaa. Wa jacala alle huwa yacni xaramka lanaa anaga beytan buu nooga yeelay, beytkoo maxjuujan la xajinaayo. Wa xaraman buu nooga yeelay, xaramkoo aaminan aamin ah. Wa jacalanaa alle xukaama annaasi, dadka kuwa kala xukmiya ayuu naga yeelay, haddan carab aan nahay. Uma ina bna aqi, walaalkay inankiisa, haadaa kan Muxamadanna ah, Muxamedko ibni Cabdillaahi, la yuusanu bihi ibniga rajulun malala miisaamo sharafan, xagga sharafka, iyo wa nablan, xagga wanaagga, iyo wa fadlan, xagga fadliga, iyo wa caqlan, xagga caqliga ma loola miisaamo. Ilaa haddii loola miisaamoba waxa weeye waa uu ka raajax noqonaya. Wain kaana filmaali, maalka dhexdiisa, qullun yaraan hadday ahaad oo midan maal iyo hanti lahayn hadduu ahaaday walaalkii inankii, fa ina almaala, maalka, dillun har weeyaan, dilligoo zaa'ilun zuulaayo. Qofku waxa lagu qiimeeyey maaha hanti iyo dhaqaale iyo xoolo maaha, ee qofka haa diintiisa iyo aadaabtiisa unbaa lagu qaataa. Wa amrun weeyaan amarkoo xaa'ilun ee teedaayo. Wa caariyatun weeyaan caariyadoo mustaraddatun la naqsanaayo. Wa huwa ibniga, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, ama wahuwa Muxamed, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, bacda haadaa zawaajkan bacdigii lahu Muxamed waxaa u sugnaaday naba'un, war ayaa u sugnaaday, naba'u cadiimun oo weyn. Wa khatarun ayaa u sugnaaday, khatarku jaliilun oo weyn. Waqad khadaba Muxamed ilaykum, idinka xaggiina wuxuu idinka soo doontay ragbatan liajli ragbatan, jecel daraadii, fii kariimatikum Khadiijata uu soo doontay. Waqad badala Muxamed lahaa Khadiijo, wuxuu u dhiibay mina sadaaqi xaal uu ka ahaaday kadaa ayuu u dhiibay. Wa calaa daalika tama alamru, tama nikaaxu ayaa ku tam noqday. Waqad kaanat Khadiijatu waxay ahayd la oofsay canhaa Khadiija xaggeedaa laga oofsaday. Walxaal ayaa la oofsay lahu liabi Haalata minhaa Khadiija xaggeeda waladun uu ugu sugnaaday canug, waladkaasoo ismuhu waladka magaciisa Haalatu Haala la yidhaahdo. Wa huwa Haalaha rabiibulmusdafaa calayhi salaatu wassalaam, nabiga kii uu soo barbaariyey waa binaa lbeyt. Hada maxalu. Walamaa balaga sinuhu, nabiga daadiisa, calayhi nabiga dushii asalaatu naxariisii wasalaama nabadgelya ha ahaatee, 35 sanatan, 35 sana markay gaar, jaa'a saylun, daad ayaa yimid, saylku jaarifun garar jeex ah, fasadac ama mahiyaan ahna waa la yidhaahdaa oo weyn. Fasadaca saylkii judraanada kacbada, kacbada derbiyaasheeda ayuu dildilaaciyey. Bacda tawhiinihaa, kacbada la laciifideeda bacdigii ayuu dildilaaciyey derbiyada kacbada. Min xariiqin, dab ama gubasho xaggiina leh waxa weeyaan ay ka daciiftay. Duufaantii Nabi Nuux ayaa burburisay gedigeedii hore. Iyadoo sidaas eed haddana kacbadu way gubatay haddana. Xariiqoo kaana ahaaday xariiqa asaaba xariiqa haa kacbada mid asiibo ahaaday qablu hore. Fa araadad Qurayshun waxay doontay hadmaha kacbada duminteediyay doontay. Liyarfacuu Quraysha kacbada siay u kor yeelaan ahaan. Wa yasqafuu Qurayshaha kacbaday u seenqeefaan ahaan. Fa innaha kacbada kaanad kacbada waxay ahayd radiimatan toolla issaarsaaray ayay ahayd. Radiimadaasoo fowqal qaamati istaagga aanba ka fogeen. Radiimadu waxaa la yidhaahdaa guryaha oo bulukeetiga laga sameeyey oo maxaa lis saarsaaray oo keliya, lis saarsaaray, lis saarsaaray, lis saarsaaray, aanba la shamiindayninba macnaha ay iska ahayd macnaha. Hadina maba fogeeninoo ninka muctadilul qaamaha ah rooggiisu waxay ka korlay bay ahaydba macnaha.
Fajtamacat qabaa'iluhum, Quraysh qabaa'ishooda, lidaalika binahaasay u kulmeen. Walaakinahum Quraysh haabuu way heebeysteen hadmaha Kacbada duminteeda ka heebeysteen, way ka cabsadeen oo ninkii Kacbada inuu dumi isku dayaba amay balaayo qabsataa bay is yidhaahdeen. Limakaaniha Kacbada darajadeeda daraaddii u heebeysteen, makaanadu fii quluubi Quraysh quluubtooda dhexdii ahaa. Faqaala lahum Quraysh Alwaliidu wuxuu u yidhi, Waliidku ibnu Mugiirati ibnu Mugiira ahaa: Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, bihadmiha Kacbada duminteeda al islaaxa miyaad doonaysiin, amil isaacata ama haleen baad ula doonaysiin? Qaaluu faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen: bal al islaaxa, hagaajin baan anaga doonaynaa. Qaala Waliidu wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yuhliku alle almuslixiina kuwa hagaajinaya alle ma halaagayo subxaanahu wa tacaala. Wa sharaca Waliidka naftirkiisa ayaa wuxuu bilaabay yahdimu inuu duminayo Kacbada si dib dambe loogu dhiso ahaan. Fatabicuu Qurashu Waliid ayay raaceen. Wahadamuu Quraysh way dumiyeen, xataa wasaluu Quraysh ilaa asaasi Ismaaciil, Nabilahi Ismaaciil asaaskiisa ilaa ay ka gaareen. Wa hunaaka halkaas ay asaasu Ismaaciil weeyaane wajaduu Quraysh waxay ka heleen sixaafan looxyaallo oo maar ka samaysan ayay heleen, looxyaashoo nuqisha lagu qoray fiihaa looxyaasha dhexdii kahiiru in badan lagu qoray, kahiirkoo min alxikami xigmooyin xaggii ka ahaa, calaa caadati man caadaysa korkiisiyuuna markaasna ku ahaa, mankoo yadacuuna manduulka asaasa binaa'in dhis asaaskiisa dejinayaan, binoo shahiirin caan ah, liyakuuna naqshiya tadkiratan xasuusi uu ahaada ahaan lilmuta'akhiriina la xasuusiyo bicamalilmutaqadimiina kuwii horeeyeen hooshooda la xasuusiyo ahaan ayaa markaasay ugu qoreen waa. Uma ibtada'u Quraysh waxay bilaabeen markii la dumiyey kadib waa filbinaa'i dhismihiyay bilaabeen. Wa acadduu Quraysh lidaalika binahaasi nafaqatan qarash ayna u diyaariyeen, qarashkoo laysa fiiha qarashka dhexdiisa mahru baqyin naag sharmuuta ah waxay sharmuutanimo ku soo qaadatay aanan ku jirin, walaa baycu riban ribo beyciisa wax lagu keenan aan ku jirin bay markaasina ay u diyaariyeen, oo xoolaa xalaal oo nadiifa inay marka ku dhisaan Kacbada quluubtoodii ku weyneedeen gaalaba ha ahaadiine. Wa jacala al ashraafu ashraaftii waxay bilaabeen, ashraaftuu min Qurayshin ka ahaadeen, yaxmiluuna ashraafta alxijaarata dhagxaantii inay soo xambaarayaan bay bilaabeen calaa actaaqihim ashraafta qoorahooda dhagxaanta ay kusoo xambaarayaan intay soo saarayaan macnaha. Wa kaana Alcabaasu wuxuu ahaa warasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii man maca manduul miciyay ahaayeen yaxmilu manduulka soo xambaaraya dhagxaanta. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa yelii ladiiga albinaa dhismaha maamulaay najaarun faryaame ayuu ahaa, najaarkuu ruumiyun Talyaani loo nisbeeyey, najaarkuu ismuhu magaciisa Baaquuma la yidhaaho. Waqad qusisa likulli ruknin derbi kasta waxaa lagu gaar yeelay jamaacatan ayaa lagu gaar yeelay, jamaacadoo min alcudamaa'i ashraafta ka mid ah, jamaacadoo yanquluuna jamaacada ilayhi ila rukn alxijaara dhagxaanta usoo gurguurinayaan. Waqad daaqa bilquraysh qabidooda annafaqatu qarashkii ayaa ka ciriirtiyaabay, qarashkaasoo adayibatu ee wanaagsaneed, can itmaamihi beedka dhismihiis la tamyiilidiisa xaggiina kaga ciriirtiyaabay. Xoolihii nadiifka ah waa dhammaadeen, iyadoo berigaasi hore wax nadiif ah bay iska yaraayeen bacdamaa jaahili lagu sugnaa ilaa ashkhaas markii laga soo reebo mooyaane. Calaa qabaacid Ismaaciila lagu taam yeelo ayaa qarashkii uu ka dhammaaday oo la waayay. Fa aqaruu Quraysh minhaa Kacbada xaggeeda alxijra ayay markaasina ka gadaal mariyeen mooradii. Wa banow Quraysh calayhi xijriga dushii jidaaran derbigii ku dhisan, jidaarkoo qasiiran gaaban, jidaarkoo calaamatan calaama ah calaa annahu jidaarka min alkacbati inuu ka mid yahay waan. Walamaa tama albinaa binihii markuu taam noqday 18 diraacan xaal uu yahay, baxaysu meel uu ku taam noqday ziida fiihi fi lbinaa'i can aslihi binaa asalkiisa xaggii 9 adrucin 9 dhudhun lagu siyaadiyey. Ilaan berigiisii hor 8 dhudhun buu ahaa, yacni sagaal, sagaalkii sagaal baa lagu siyaday, kor baa loo qaaday, 18 dhudhun ayaa laga yeelay. Wa rufica albaaba albaabkeena can alarli waa laga kor yeelay, baxaytu meel aa la kor yeelay laa yuscadu ilayhi ila albaabi aanan la kori karin ilaa bidurjin Jaranjaro mooyaano. Araaduu Quraysh waxay dooneen wadcal xajari, dhagax dejintiisa ayay dooneen, xajarkul aswada ee madownaa, mawdicahu, xajarka booskiisa la dejiyo. Faqatalafa ashraafum, Quraysh ashraaftoodii ay ismaandhaafeen, fii man duul ay isku maandhaafeen, yadacu manka uu xajarka dejinaayo booskii. Wa tanaafasuu, Quraysh way loolantameen, fii daalika ku loolantameen wadcigaa dhexdii, xataa kaadad munaafasadii ilaa ay ka tagtay tanshibu baynahum, Quraysh beenkooda, naaralxarbi, dagaal naartiisa inay ka horto ilaa ay ka sigtayba. Wadaama baynahum, Quraysh beenkooda, haadal qisaamu, doodan ayaa ku daa'imtay, 4 layaalin, 4 habeen, ow 5 layaalin fii bacdi nusaq. Wa kaana asana rajulin, rajulkan ugu daadawen wuxuu ahaa rajulku fii Qurayshin ahaa idaaka waqtigaasi Abuu Umayata ayuu Abuu Umayahaasoo Ibnu Lmugiirata, Abuu Umayahaasoo Almaqzuumiyu, reer Bani Maqzuum loo nisbeeyey, Abuu Umayahaasoo camu Khaalid ibni Lwaliidi ahaa. Faqaala Abuu Umaya wuxuu yidhi lahum, Quraysh wuxuu u yidhi: yaa qoomi, qoomkayga hooy, laa taqtalifuu, ha ismaandhaafina, waxakimuu baynakum, manka xaakim yeesha, mankoo tardawna idinka bixukmi, manka xukunkiisa ad ku raali tihiin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen Quraysh: runtaa waa, nakilu anaga alamra, amarka, liawali daaqili baan u tala saaranaynaa, nin soo gala ninka ugu horeeyo oo baabka Banuushayba ka soo galo. Fa kaana haada daaqilu huwa daaqilka alamiina ayuu ahaa, amiinkuu alma'muuna la aaminay calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga Ilaahay, cilmiga nabiguba noqdayba. Fadma'ana aljamiicu dhammaan lahu, amiinka way u xasileen. Limaa, liajli maa ayiladii ladii daraaddii ugu xasileen, ychaduun Quraysh hu maaga fiihi amiin dhexda ay ku yaqaaneen, min alamaanati, amaana xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa sidqil xadiisi, war run xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Wa qaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen: haada kan alamiinu, amiinkii waa raminaan, waa amiinka raadian ku nahay, haada kan Muxamadun waa. Liannahum Quraysh waxa weeyaan, liannahum Quraysh kaanuu, Quraysh waxay ahaayeen, yataxaakamuuna ilayhi, nabiga xaggiisa kuwa u xugun doonanaya bay ahaayeen. Id cile kaana nabiga wuxuu ahaa oo maa jaahiligii bay nabiga xaggiisa u xugun doonan jireenba, jaahiligii ayaa nabiga xaggiisa u xugun doonan jireen calayhi salaatu wasalaam. Id cilaha kaana nabigu wuxuu ahaa laa yudaari midan ayaga khiyaanaynin ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa yumaari, walaa yumaari midaan la doodeynin ayuu ahaa. Falamaa aqbaruu Quraysh hu nabiga alkhabara, warka markay u sheegeen, basada nabiga ridaa'ahu, garbasaarkiisa ayuu fiiday, go'iisa kor u saarnaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: litaaqudu kullu qabiilatin, qabiila kulligeeda, binaaxiyatin, jaha qabato, gis naahiyadoo min athawbi, marada xaggii ka ahaa. Uma wadaca nabiga fiihi thawbka alxajara, dhagaxii ayuu ku dejiyey. Fa amara nabiga hum Quraysh ama bikulli qabiila wuxuu amray birafcihi, xajarka koryeelidiisa ayuu amray, xata intahow Quraysh ilaa mawdicihi, xajarka booskiisa ilaa ay ka soo gaareen. Fa aqada nabigu xajarkii ayuu soo qabtay, wa wadaca nabiga uu xajarkii fiihi fi lmawdici uu ku dejiyey xajarul aswadka, booska hadda ugu yaala nabiga dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Wahaakadaa sidaasaa intahad haadihi lmushkilatu ay ku dhammaatay, allatii mushkiladaasoo kahiiran wax badan maa aad u badan yakuunu amhaaluhaa, mushkilada amhaasheeda sababan uu ahaanaayo fi intishaari xuruubin, dagaala inay qarxaan sabab uu ahaanaayo, xuruubtu haa'ilatin haa oo argagixinayso, bayna alcarabi ay ka qaraxdo, lowlaa an yamunna allaahu, Ilaahay inuu galadeysta ma ahaateena, calayhim carab dushooda, bicaaqilin caaqil, Qurayshta Quraysh dushooda bicaaqilin caaqil inuu ku galladaysta ma ahaateene, caaqilkoo mithla Abi Umayata, Abi Umaya mithalkiisa oo kale ah, caaqilkoo yurshidu caaqilka hum Quraysh ila alkhayri u hanuuninaayo, wa xakiimin wa bixakiimin bicaaqilin ay ku cadfanta, wa xakiimin wa bixakiimin inuu ku hanuuniyo mooya, haa inuu ku galadaysto mooyaano, yacni wa xakiimin wa bixakiimin Misal fal suuban inuu Alle ku galladaysto ma ahaateene, xakiimkoo mithli rasuuli sala Allahu calayhi wasalam oo kale ah, xakiimkoo yaqdii xakiimka baynahum Quraysh beenkooda bimaa iladii ku xukminaya yurdii maaga jamiicahum dhammaantooda raali gelinaayo. Walaa yustagrabu malala yaabaayo buri mu'alifka min Qurayshin tanaafusuhum Quraysh loolankooda haadaa kan ah ma loola yaabaayo inay ku doodaan, ay ku tartamaan Xajarul Aswadka annagaa dejinayni iyo ma dejinaysin annaga inay ku doodaan, ay ku tartamaan, tanaafuskaas wax lala yaabo ma ah. Walaa yustagrabu lala yaabi maayo min Qurayshin tanaafusun lala yaabi maayo haadaa kana, lianna albeyta beytka qiblatulcarabi carabta qibladoodii waa, wa kacbatuhum carabta kacbadoodii waa, allatii kacbadaasoo yaxujuuna carab ilayha kacbada ay xajinayaan. Kullun dhammaan, kullu camalin camal dhammaantii, camalkoo fiihi filbeyti ahaada cadiimun weeye mid weyn, bihi camalkaa qabidiisa alfaqru faan iyo wasiyaadatu madaxtinimo ayaa ku sugan. Wa huwa beydkana awalu beytin gurigii ugu horeeye waa beedka wudica beydka lilcibaadati ha cibaado loo dejiyey ama lilcibaadi addoommada. Ha nusqooyinka qaar lilcibaadi, nusqooyinka qaar lilcibaadati. Bishahaadati lqur'aani alkariimi yuunu ku yahay awalulbeyt. Qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi fii suurati Aali Cimraan wuxuu ku yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman daqalahu kaana aaminan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina awala beytin beytkii ugu horeeyey beydka wudica beydka linnaasi dadka loo dejiyey laladii kii weeyaan bibakkata fii Makata magaalada Maka dhexdeeda ahaa aabac bimacnaa fii mubaarakan xaal u yahay beydka mid la barakeeyey, wahudan xaal u yahay hanuun beydka lilcaalamiina hanuun ugu yahay. Fiihi beydka dhexdiisa aayaatun ayaa ku sugan, aayaadu bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima nabi Ibraahim makaan istaagiisa ah ku sugan. Waman qofkii daqala manka uu beydka galo kaana manka aaminan aamin uu ahaanaya. Wa kaana shanigu wuxuu yeli inuu maamulayo amrahu amra albeyt bacda waladi Ismaaciil, nabi Ismaaciil caruurtiisa kadib beydka waxaa maamulaayeen qabiilatu Jurhuma, reer Jurhum qabiiladooda ayaa maamulaayeen. Walamaa baqow qabiilatu Jurhum markay qooqeen wadalamuu Jurhum ay man dulmiyeen, daqala manka Makata soo galay, ijtamacat calayhim Jurhum dushooda Khusaacatu ayaa ku kulmeen. Wa ajlowd Khusaaco hum Jurhum can ilbeyti beydka xaggiisa ayayna markaasna ka qaxiyeen waa beydka xaggiisa ayna ka qaxiyeen waa. Beedkii Ilaahay waa beedkii ugu horeeyey oo loo dejiyey dadka bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee wudica lilcibaadati wa jucila mutacabidan lahum, waa mutacabadan lahum inay ku cibaadaysanayaan. Mubaarakan kahiira alkhayri wannafci waa wa hudan lilcaalamiina liannahu qiblatuhum waa. Fiihi aayaatun bayinaatun kanxiraafi duyuur cama waa muwaasarati lbeyt inay soo booqdaan baa laga dhooray calaa yani haa macnaha shimbirihii beydka soo booqanayaan calaa madal acsaari macnaha yani zamanada haa taagmidooda haa korkiin markaasay ku soo booqanayaan. Wa ina kula jabbaarin qasadahu bisuu'in qaharahu, nin walbuu stupid ah oo beedka markaasina u soo qasda dhibaato iyo xumaan Ilaahay jebinayo subxaanahu wa tacaala, tii ku dhacday oo kale ninkii Abraha ahaa oo kale. Maqaamu Ibraahiima mubtada'un khabaruhu maxduufun waay, ay minha maqaamu Ibraahiima ka mid ah waa. Wa qiila cadfun calaa bayaanin calaa ana almuraada bilaayaati atharu lqadami fi sakrati samaa'i waa. Waman dakalahu kaana aaminan, ay wa minha amnun man dakalahu waa. Saasuu ku fasiray waa shaarixaan waa. Okay, ka soc marka. Wawaliyahu beytka Khusaacatu, wawaliya uu beytka Khusaacatu ayaa tawilisay xiinan waqti xiinku min addahri, bacdamaa nimankii Khusaaca ahaa yani Jurum ahaa meesha laga raacdeeyey Oo reer Khusaaca ay racdeeyeen, reer Khusaaco ayaa kursiga ku fadhiisan haddana ayaana dadka ka xoog bataya. Uma aqadathu beedkii minhum Khusaaca xaggooda Qurayshun ayaa ka qaada ayagan fii cahdi Qusay ibni Kilaabina loogu sii qaadaada. Wa bisababihina beedka sababkiisa qabidii yaa amiru Quraysh fii bilaadin bilaadooda ay uga aamin noqdeen. Fa kaanat qabaa'ilulcarab waxay ahayd tatahaabu carabta hum Qurayshi ka hebaysanayso, ka cabsanayso ayay ahayd, beedka sababtiisa uga cabsanaysay. Wa idaa jtamacuu Quraysh fii bacdi nusaq, idaa jtamacuu Quraysh bihi beedka haddii ay u kulmaan, kaana xisnan amiinan min ictidaa'i alcaadiin. Wa ida xtamuu fii bacdi nusaq, wa ida xtamuu Quraysh bihi beedka haddii ay ku dhoorsadaan, kaana beedka xisnan dhufeys ayuu ahaanay, xisnigoo amiinan oo aamina min ictidaa'i alcaadiin oo kuwa xadgudbayaan xadgudubkooda xaggii ayaa xisni aamin buu ugu ahaanay. Wamtanallaahu Ilaahay wuu galladeystay calayhim Quraysh dushooda bidaalika amnigaasi waa ku galladeystay Ilaahay fii tansiilihi alle tansiilkiisa dhexdii oo ugu galladeystay. Faqaala tacaala alle wuxuu yidhi fii suurati Alcankabuut wuxuu ku yidhi: awalam yarow Quraysh ayaga ma arkaayaan miyaa annaa anaga jacalnaa inaan yeelnay xaraman xaraman u yeelnay xaramka oo aaminan oo aamin ah, wayutaqadafu annaasu dadkana la dafaayo min xowlihim gaararkooda laga dafaayo, taas ayaga ma arkaayaan miya? Macnaa xaraman aaminan jacalnaa beladuhum masuunan min annahbi watacaddi waa macnaa beledkoodiiya waxaan ka yeelnay mid laga dhooray in marka fooda lagu kiciyo boobtooy lagu qaado, macnaha mudaaharaad iyo tacadi in lagu tacadiya. Aaminan ahluhu baan ka yeelnay cala alqatli wasabyi, macnaha beedka ahalkiisa la dili maa, beedka ahalkiisa lamana qafaalaayo waa. Wayutaqadafu annaasu min xawlihim dadkiina waa la dafaa, Quraysh gaararkooda laga dafaaya, macnaha yukhtalasuuna waa la siibsiibanayaa qatlan wa sabyan, dil baa loo sii siibanayaa iyo markaas in la qafaalo. Id kaanat alcarabu xowlahu, carabta marka beedka gaararkiisa ayay ahayd fii tuqaawurin weerar dhexdii iyo watahaabun mana ay ku ahaayeen waay, macnaa inay weeraraan oo markaas ayaga waxa weeyaan ay boowaan oo kale mana samaynayaan waa. Marka saasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maciishatuhu nabiga noloshii calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee maciishadoo qablal bicsati ahaat. Haadaa maxaluhaa noloshaasi maxalkeeda weeyaan. Lam yarif nabiga calayhi nabiga dushii asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee min waalidi nabiga waalidkiisa xaggii Cabdullaahi weeyaane iyo hooyadii Aamina shay-an kama dhaxlin. Bal wulida nabiga waa la dhalay yatiiman xaal weeye baa la dhalay, caa'ilan faqiir xaal weeye baa la dhalay. Fasturdica nabiga fii beyti Bani Sacdina loogu nuujin dalbay. Walamaa balaga nabiga mablagan heer markuu gaaray mablagoo yumkinu mablagahu nabigu u suuroowaayo, yumkinuhu nabigu u suuro an yacmala nabiga camalan inuu sameeyo, kaana wuxuu ahaa yarcaa nabiga alganama ari mid raaca ayuu ahaa maca ikhwatihi nabiga walaalihiisa macoodii uu eri raacayay min aradaa'i nuugmada ugu walaala filbaadiyati baadiyaha dhexdii uu eriga ku raacay. Wakadaalika sidaasoo kale lamaa xiina xaaladii rajaca nabiga ilaa Makata ugu soo laabtayne sidaas ayuu waa erigii waa raacay. Kaana nabiga yarcaa nabiga haaganamtii mid raaca ayuu ah liahliha ahli Makata u raacayo calaa qaraariida lacaga jajab ah oo 10 dirham oo kale lagu qadraayo ayuu ku raacayo oo waxyaalaha iska liidliita lagu iibsanaayo. Kamaa sidii dakara daalika Albukhaariyu Bukhaari uu sheegay fii saxiixihi Bukhaari saxiixiisa dhexdii uu ku sheegay. Wa wujuudul ambiyaai ambiyada la helitaankooda fii xaali tajarudi dhartirnaanta xaaladeeda dhexdiinana lagu helay canidunyana ay ka dharlaayihiin wa mashaagilihaa wa can mashaagiliha adduunyada mashquulyaasheeda ay ka dharlaayihiin, taasoo ambiyada dushii lagu helay, ambiyada taas dhexdiisa xaaladda dhexdeeda lagu helay. Amrun amar waay.
Amarkuu laabudda maarmatiinu minhu amarka xaggiisa aan ahayn, li'annahum ambiyada loo wujidu, low goor wujidu ambiyada agniyaa goor ayihin, low wujidu ambiyada goor la heli lahaa, agniyaa xaal ayin tanaadin haddii la heli lahaa, la alhad hum ambiyada addunya, adduunya ayaa mashquulin lahayd, wa shuqiluu ambiyada waa la mashquulin lahaa, bihaa adduunyadiiya lagu mashquulin lahaa, ay fiihaa cani sacaadati liibaan ayaa loogu mashquulin lahaa, sacaadadu alabadiyati weligii loo nisbiyo waa aakhiradii. Walidaalika sidaa dartii taraa adiga jamiica sharaa'ici shariicooyinka dhammaantoodeed arkaysaa, sharaa'icdaasoo alilaahiyati, jamiica sharaa'ici, sharaa'icdaasoo alilaahiyati ilaahay loo nisbeeyey, muttafiqatan xaal ay taada helaysaad arkaysaa tu iswaafaqday cala istixsaani zuhdi, zuhdi wanaagsashadiisa korkii haa isku waafaqday, fiihaa adduunya dhexdiina lagu zaahido, watabaacudu cala atabaacud wa cala istixsaani tabaacudi, fogaasho wanaagsigeeda korkii haa xaal isku waafaqdaad helaysaa, canha adduunya xaggeeda laga fogaado. Waxaalul ambiyaa'i ambiyada xaaladooda, xaaladda ambiyadaasoo asaalifiina ee hore ee horma ee asaalifiina hormareen, acdamu shaahidin markhaati kan ugu weynaanta badan waa calaa daalika, cala istixsaani zuhdi fiiha watabaacudi canha ayaa markaas markhaati weyn u ah waay. Fa kaana Ciisa calayhi salaam, nabi Ciise wuxuu ahaa wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam adaadanaasi dadka kan ugu zaahidnimada badan buu ahaa nabi Ciise fi dunya, addunya dhexda laga zaahido. Wakadalika sidoo kale kaana Muusa iyo wa Ibraahiima ay ahaayeen calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa kaanat xaaluhu ambiyada xaaladoodii waxay ahayd fii sigarihim, ambiyada yaraashahooda dhexdii waxay ku ahayd fii xaali sigarihim, laysad xaaladda sacatan midan ballaarneen bay ahayd, bal kullu ambiyada dhammaantood sawaaun kuwa siman ayay ahaayeen. Tilka taas xikmatun xikmad waa xikmadoo baaligatun oo xeel dheer, xikmadoo adharahaa xikmada Allaahu Ilaahay calaa ambiyaa'i uuna ka daahiriyey, liyakuunuu ambiyada numuudajan tusaalisay u ahaadan ahaan uu Alle oogu daahiriyey, limutabiciihim ambiyada macnaa hormuud kuwa raacaya ay ugu ahaadaan hormuud, fil imtinaaci reebtoomida can itakaalubi, can itakaalubi buudid xaggii ay ugu ahaadaan tusaale cala dunyaa lagu buudo, ama can itakaalubi eeyoowid, eeyoowid iskala jira culimmada, cala dunyaa adduunya dusheeda lagu eeyoobo marna saas waa. Macnaha waxaa way sida shaaric uu tilmaamaayo alwuthuubu cala shay kamaa yathuubu lkalbu waa. Takaalubku micnihiisu waxaa waa alwuthuubu buudid waayuu yiri cala shay lagu buudo kamaa yathuubu lkalbu, eyga sida uu u buudaayo oo kale shay lisaga booda macnaha. Iyo haddii matalan wax loo turo oo kale qaw waa ku boodaa mogta durbadii bacatiir markii loo turo, saas oo kale adduunyada oo loogu boodo oo lisaga reebo kuwa ayaga ambiyada raacayaan ay tusaale oga ahaadaan macnaha. Watahaafuti wa cala atafaahuti waa daadasho korkii ay tusaale oga ahaadaan calayha adduunya dusheeda lagu daato. Wadaalika maa dukirka oo markaasina takaalub cala addunya iyo tafaahud calayha cala addunya ah sababul balaaya walmixani waa balaayooyin iyo imtixaano ayuu sabab u yahay adduunyada laga duldhaco lagu daato. Wakadalika sidoo kale ricaayatu lghanami waa. Famaa min nabiyin nabi ma jiro ilaa racaa nabi haa hanamtii uu raacay kamaa aqbara daalika xukunka asaadiq siduu ka qabray saadiqo almasduuqu runtiisa loo rumeeyey sala allahu calayhi wasalam fii xadiisinne ha uu oga qabray xadiisko lilbukhaariyi u sugnaaday waa xadiiska Bukhaariyi ku yaala. Wa haadihi tan aydan naqashee min baaligalxikami ka mid tahayo ricaayatulghanamta. Wahaadihi tan oo ricaayatulghanama aydan aidu wan laabanaya, aydan laabasho aan laabanayaae min baaligilxikami ka ahaad. Maxaa dhacay? Fa ina alinsaana insaanka.
Idastarcaa insaanka alganama ari haddii uu raaco, wahiya ghanamtu adcafulbahaa'imi, bahaa'imta tan ugu liidata waa, sakana qalbahu, insaanka qalbigiisa arra'fatu adeegayso ayaa xasilaysa, iyo waludfu naxariis ayaa qalbigii turid macna ayaa qalbigiisa askumaysa, tacadufan liajli tacadufin, dhimrin daraaddiina u degayaa. Fa ida intaqala insaanka min dalika ricaayat lghanama, haddii uu ka guuro ilaa ricaayati alkhalqi uu u guuro, kaana insaanka limaa ayiladii ladiigii uu ahaana hudiba aa insaanka loo saafigeliyey awala markii horeba min alxiddati, xaala degdeg ah xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga xiddadu aldabiiciyati dabeecadda loo nisbeeyey, wadulmi wa min adulmi xaal uu ka ahaaday maaga dulmigu algariisiyi uu mistan loo nisbeeyey. Fa xiinaidin waqtigaa yakuunu insaanka fii acdali laxwaali uu ahaanaya, xaalooyinka xaaladda ugu dhexdhexanimado badan maarag ayuu ahaanaya. Walamaa shaba calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu barbaaray, kaana nabigu wuxuu ahaa yatajiru, ganacsada buu ahaa, mid ganacsanaya buu ahaa nabiga calayhi salaam. Wa kaana shariikuhu, nabiga shariikiisu wuxuu ahaa asaa'iba ayuu ahaa, saa'ibkaasoo ibna abisaa'ibi, in abisaa'ib ahaa. Wadahaba nabiga waa tagay bitijaarati uu la tagay tijaaradu likhadiijata u sugnaatay radia allahu canha ila shaami uu la tagay, maca juclin calaa juclin, maca juclin, jucli miciisiyuuna la tagay ujru jucligo yaaqudu nabigu jucliga uu qaadanaayo oo Khadiija xaggeed uu ka qaadanaayo. Walamaa sharufat Khadiijatu, Khadiija markay sharafowday bisawaajihi, nabiga guursigiisa markii ku sharafowday, si iyadaba ay doonaysayba. Wa kaanat Khadiijana waxay ahayd daata yasaarin, hodantinimo, hodantinimo tu saaxiiba ayay ahayd. Camila nabigu waa shaqeeyey fii maaliha, Khadiija maalkeeduu ku shaqeeyey. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaakula nabiga min natiijati camalihi, nabiga wuxuu shaqeeyo shaqadaasi soo saarkeeda xaggii buu ka cunayay. Nabiga ma tuugsan jirin calayhi salaatu wasalaam, halay kaalmeeyana ma dhihi jirin, shaxad halay dhiiban ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu shaqaysto waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xaqaqa Allaahu, ilaahayna wuu xaqiijiyey, maa ayoladii ladii uu xaqiijiyey imtana alla calayhi nabiga dushi bihi maaga uu ku galladaystay fii suurati Duxa uu ugu galladaystay biqowli alla qowlkiisa jalla weynaaye dikru alla sheegid: alam yajidka yatiiman fa aawa. Haa, alam yajidka walle anaga kuma helin miya? Alam yajid rabbi ka adiga kuma helin miya? Waaba ku helaye, yatiiman xaal adigoo yatiima, fa aawaa, rabbi kuma soo dumin miya? Waaba ku soo dumaye, saas waa. Wawajadaka rabbi kuma helin miya daalan xaal aad tahay? Waaba ku helaye, fahadaa rabbi maku hanuuninin miya? Wawajadaka rabbi adiga kuma helin miya caa'ilan xaal aad tahay faqiir? Waaba ku helaye, fa aqnaa rabbi kuma deeqin miya? Waa ku deeqay. Waa saasuu yidhi macnaha wawajadaka, haa, alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahadaa, macnaa daalan camaa anta calayhi alyawma waa ood adiga ka tahay baadi waxa maanta aad ku dul sugan tahay oo nabnimo ah. Haa, fahaaka ilaa tawxiidihi wa nubuwatihi waa haddii anaga aan ku helnay adigoo baadi ah aan ku hanuuninay, haa, adiga qaado tawxiidkii nabnimada qaado marka. Wa qiila wawajadaka daalan can macaalimi nubuwa wa axkaami shariicati waa oo baadi aad ka tahay Nabinimadu calaamooyinkeeda, calaamadeeda iyo shariica axkaamta markaas baadi ka aheyd waa. Fahadaak waa ilayha, ila nubuwa yiri fahada, facallamaka bilwaxyi walilhaami waltawfiiqi buu yiri linadar. Wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Caa'ilan bimacnaa faqiiran daa ciyaalin waa. Adigoo faqiir oo duu ciyaal ah, walle Rabbiga kuma helin miya? Waa ku helay. Fa aghnaa, Rabbi kuma deeqin miya? Waa ku deeqaye. Bimaa xasala laka min ribxi tijaarati waa. Saas. Bil iiwaa'i, soo dumid ayuu Alle nebigiisa uu ku manaystay waa. Wal ignaa'i, deeqid uu ku manaystay waa. Qabla nubuwati, nabinimada ka hor Alle uu soo dumay uuna deeqay waa. Walhidaayati yuu ku manaystay Alle hanuunin binubuwati lagu hanuuniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadaa Alle uu nabigu waa hanuuniyey lilkitaabi iyo waliimaani iyo wa diini Ibraahiima calayhi wacalaa nabiyina salatu wasalaam buu ku hanuuniyey. Walam yakun, nabiga ma ahaanin, yadrii mid garanaaya ma ahayn, daalika iimaanka mid garanaaya ma ahayn qablu horaan. Ha ma garan nabiga alay salatu wasalaam wax iimaan la yidhaahdo, wax diin la yidhaahdo, wax kitaab la yidhaahdo, nabigu ma uusan aqoon nabinimada ka horteedii waa. Sida ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Shuura, wuxuu ku yidhi suuradda Xasi qaf ay u yaqaanin waaye: Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Aayadda qaybada dambe intaas waa. Wakadalika, sidoo kale, awxaynaa anaga ilayka adiga waan kuu waxyoonay, ruuxan aan kuu waxyoonay, ruuxoo min amrinaa, diinkayna xaggii ka ahaa. Maa kunta, adiga ma ahayn, tadrii mid garanaayo, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay, mid garanaya adiga ma ahayn. Walaakin, hase ahaatee, jacalnaa anaga hu Qur'aanka nuuran aan ka yeelnay, nuurkuu nahdiya anaga bihi nuurka manan ku hanuuninayno mankoo nashaawu aan doonayno min cibaadinaa xaal uu ka ahaaday waa damanka waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa buu yidhi. Sidoo kale anaga waan kuu waxyoonay ruux oo amarkayna ka ahaadan kuu waxyoonay, ruuxan ay qur'aanan weeyaan. Walal iimaanu sharaa'ica aliimaani wa macaalimihi weeyaan. Iimaanka sharaa'icdiisa iyo macaalimtiisa adigoonba wax ka aqoonin waa ya. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan kuu waxyoonay anaga ruuxan ay qur'aanan waa. Maa kunta tadrii malkitaabu wala aliimaan, adoona aqoonin kitaab iyo iimaan wax la yidhaha, walaakin jacalnaahu nuuran. Ruuxa oo Qur-aanka loola jeedo, walaakin jacalnaa anaga hu ruuxi waay mug. Walaakin anaga hase ahaatee jacalnaa anaga hu ruuxi oo hu Qur'aankii nuuran aan ka yeelnay waa, oo anagan ku hanuuninayno man nashaa anaga aan doonay min cibaadinana ka ahaaday buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa siiratuhu fii qowmihi qabla albicthati. Wabillahi tawfiiq.